Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausallimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. Waa kitaabkeennii Adilatu Bidaayati Almutafaqih, waana darsigeennii afraad, wuxuuna ka bilaabmanayaa baabu siwaaki wa khisaali alfidra. Intaynaan baabkan bilaabin, laakiin baabkii hore aadaabta uu ka tegey, yani dhowr xadiis haddaynu ka dabageyno, waxaa lagama maarmaana ruuxu meel bannaan ama duurka hadduu ku xaajo gudanayo inuu fogaado oo dadka indhahooda uu ka qarsoomo, sida xadiiska Imaamu Muslim, Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ay warinayaan. Cabdulaahi bnu Jacfar wuxuu leeyahay, yani kaana rasuulu llahi sala allah aleh wasalam axaba mastatara, nebigu wuxuu isku asturo gabaad uu ka dhigto wuxuu ugu jeclaa, yani lixaajatihi, xaajadiisa markuu gudanayo, hadafun aw xaa'ishu nakhli, yacni meel koraysa ama dhirta timirta inuu ku gabado nebigu jeclaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaa kaloo nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugan Jaabir ibnu Cabdilaahi, xadiiska Ibnu Maaja uu warinayo, wuxuu leeyahay: kharajna maca nabiyi sal allah aleh wasalam fii safarin, fakaana laa ya'ti albaraaza xataa yaqiiba falaa yuraa. Meesha lagu xaajo gudanayo midkaan teginbo nebigaanu la soconay buu yidhi safar. Wuxuu ahaa marka nebigu markuu xaajo gudanayo meesha lagu xaajo gudanayo midkaan tegin ilaa uu naga qarsoomo oo aan ruuxna arag. Xadiiska Ibnu Maaja isagana warinaya. Sidoo kale waxaa nebigeenna ka sugan salawaatullahi wasalaamu caleyh qofku ilaa uu dhulka ku dhowaadana inaanu cawradii aanu sii faydanoo isa sii qaawin. Xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan min xadiisi Anas ibni Malik, wuxuu leeyahy: kaana idaa araada alxaaja, xaaje hadduu doono nebigu inuu xaajo guto uu doono, laa yarfacu thawbahu xataa yadnuwa min alardi, maradiisa kor uma qaadan jirin oo ma xaydxaydan jirin ilaa uu dhulka ku dhowaado. Baabu siwaaki wa khisaali lfidra, cadaygii ama rumaygii buu baabu yahay iyo khislooyin ku saabsan arrimo fidrada ku saabsan. Fidrada akharu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen assunna, yani waxyaabaha nebigu sal alla alay wasalam uu jideeye sunnaha ah, diinta iyo dhaqanka wanaagsan ee ambiyada lagu yaqaanayna marka ka mida. Wa fiihi daabidaani, laba daabit baa ku sugan, yani baabkan ku sugan. Adaabit alawal, daabidka hore waxa weeye awqaatu ta'akudi istixbaabi siwaaki, wakhtiyada la adkeeyey sunanimada cadayga, sittatun, lix weeye. Cinda alwuduu'i, marka la weyse qaadanayo ruuxu inuu rumaydo ama uu cadaydo waa shay sunno ah. Wa cinda asalaati, salaada markuu tukanayo. Wa cinda alintibaahi min annowmi, iyo markuu hurdada ka soo tooso. Iyo wa cinda tilaawati alqur'aani, iyo markuu qur-aanka akhrinayo. Wa cinda dukhuuli lmansili, iyo marka uu guriga uu soo gelayo. Wa cinda taqayuri raa'ixati alfami, iyo afku marka yani urtiisu ay doorsoonto oo afku uu isbedelo. Arrimahan wakhtiyadan cadayga, yani cadayga mar walba in la cadaydo waa shay wanaagsan oo habboon qofku inuu cadaydo oo uu rumaydo, laakiin wakhtiyo lasii adkeeyey sunanimadiisa ayaa jirta. Wakhtiga ugu horeeya yani wuxuu ku tilmaamay awqaatu ta'akudi istixbaabi siwaaki, yacni cadayga sunanimadiisa adkaynteeda wakhtiyadeedu waxaa weeye sittatun, lix weeye. Lix waqti baa la adkeeyey cadayga sunanimadiisa. Yani waxa weye waxaa ugu horeeya cinda alwuduu'i, yani markuu ruuxu uu weyse qaadanayo, weyseqaadka agtiisa inuu ruuxu cadaydo oo u rumaydaa la rabaa. Waxaa ka sugan nebigeenna min xadiisi Abi Hurayra radi allahu canhu qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddii lala yahay ummadayda inaan ku dhibo. Lowlaadu waa xarfu limtinaac liwujuudi dalika, haddaanay jirin ummaddaydu inay dhibsanayso, la amartuhum bisiwaaki maca kulli wuduu'in, yacni cadayga iyo rumaygaan fari lahaa, yacni mar kasta oo ay weyse qaadanayaan inay rumaydaan baan fari lahaa. Yacni la amartuhum amra iijaabin, amar aan ku waajibinayo ayaan fari lahaa. Xadiiska Axmed iyo Bayhaqi baa warinaya. Irwaa lqaliilka xadiiska yani raqamka 70aad buu Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay. Ayb, wa cinda asalaati, salaada agteedaa la suneeyey ruuxu intaanu salaada gelin ka hor. Min xadiisi Abi Hurayra radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii La amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Haddaanan ummaddayda aanan ku dhibayn oo aanay dhib ku ahayn, waxaan fari lahaa salaad kasta inay u rumaydaan ama ay u cadaydaan ayaan fari lahaa, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood baa warinaya. Wa cinda alintibaahi, iyo ruuxu markuu soo tooso, min annowmi, hurdada uu ka soo tooso, yani habeen ha ahaato ama maalin ha ahaato, gaar ahaan habeenkii oo kale markuu salaatuleylka u soo kaco. Waxaa daliil u ah masalada Xudayfa ibnulyamaan xadiiska uu warinaya radi allahu canhu, qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla aleh wasalam ida qaama min alleyli yashuusu faahu bisiwaak. Nebigu wuxuu aha idaa qaama min alleyli, habeenkii markuu istaago, yashuusu wuxuu marmarinayey faahu afkiisa bisiwaaki, cadayga iyo rumayga ayuu marmarinayey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 245, Muslimna 255 buu ku warinayaa. Walahumaa, Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan, idaa qaama liyatahajada, markuu isu taago nebigu inuu tahajud uu sameeyo, salaatuleyl uu tukado, yashuusu yadluku wuxuu marmarinayey faahu afkiisa bisiwaaki, rumayga iyo cadayguu marmarinayey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ayb, wa cinda tilaawati alqur'aani, qur-aanka marka la akhrinayana, ruuxu markuu qur-aanka akhrinayana inuu rumaydo waa lagama maarmaan. Waxaa daliil u ah can Caliyin annahu amara bisiwaak. Cali bin Abi Daalib baa isagoo ummadda la hadlaya, islamarkaana saxaabadii iyo taabiciintii ummaddii muslimiinta towjiihinaya, ayuu wuxuu faray rumayga iyo cadayga ayuu faray. Wa qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal aleh wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: ina alcabda ida tasawaka uma qaama yusallii qaama almalaku khalfah. Hadduu addoonku uu istaago, hadduu cadaydo kadibna uu istaago salaadii uu tukado, qaama almalaku, malagii baa istaaga, khalfahu, gadaashiisa. Wuu soo rumayday, wuu soo weyse qaatay, salaaddii buu isu taagay, malag baa gadaashiisa imaanaya. Fayastamicu liqiraa'atihi, qiraa'adiisuu dhegaysanaya. Fayadnuwa minhu, wuu u soo dhowaanaya, aw kelimata naxwaha, ow amase kelimatan naxwaha, ama kelimaddaa wax la miduu yidhi, xataa yadaca faahu calaa fiihi, ilaa malagu afkiisa oo afka u saaro. Hooyadu sida ilmaheeda yar ama aabbuhu markuu ilmihiisa uu shuminayo, yacni ilmaha uu jecel yahay sida uu u dhankadoo kale. Famaa yakhruju min fiihi shayun, afkiisa shay kama soo baxo, min alqur'aani, qur'aani, ilaa saara wuxuu ahaanayaa fii jawfi almalak, malagga laabtiisuu gelayaa wax alaale wixii qur'aani ka soo baxa. Fadahiruu afwaahakum bilqur'aani, afafkiina dahira ayuu nebigu ayuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fadahiruu afwaahakum, afafkiina dahira, lilqur'aani, qur-aanka u dahiro, u nadiifiya. Maxaa yeelay waa meeshii carabkaaga iyo bishmahaaga dhexdooda, waa meeshii kalaamka Ilaahay uu soo marayey, in la nadiifiyo marka waa lagama maarmaan. Bayhaqi baa warinaya juska koowaad 38, Bazaarna wuxuu ku warinayaa fii musnadii mujaladka koowaad 373. Sheekh Naasirna saxiixada ayuu ku saxiix yeelay 1213 raqamka, sida markaa musanifku uu hoos kugu qabanayo. Ayb, wa cinda dukhuuli lmansili, guriga markuu soo geliyana ruuxu inuu rumaydaa la rabaa. Maxaa yeelay xaaskiisii iyo ehelkiisii buu la mucaamaloonayaa, in marka isagoo waxyaabo kale ay ka soo shiirayaan uu gurigii soo galo looma baahno. Xadiisu Caaisha radi allahu canha ayaa loo deliishaday. Miqdaami ibnu Shurayx ibni Hani ayaa can abiihi Shurayx ibnu Hani buu ka warinaya, wuxuu leeyahay: sa'altu Caaishata, Caaisha ayaan weydiiyey, qultu waxaan idhi: biayi shayin kaana yabda'u nabiyu sal allah aleh wasalam ida dakhala beytahu? Nebigu muxuu ku bilaabi jiray markuu gurigiisa soo galo? Qaalat waxay tidhi: bisiwaaki, cadayga. Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, idinkana Nebi Maxamed iyo innaga waxaa inoogu sugnaaday kudayasho wanaagsan baa inoogu sugnaatay. Imaam Muslim baa fii saxiixi ku warinaya, yani 253 raqamka ah. Ayib, wa cinda taqayuri raa'ixati alfami, afka urtiisu markay doorsoonto, riixda afku markay isbedesho, laba shay bay ku doorsoontaa ama isku bedeshaa sida fuqahadu inoo tilmaameenoo ruuxu markuu wakhti badan uu hadlo afkiisa xoogaa riix yani markaa aan wanaagsanayn baa ka timaada. Markuu muddo badan uu aamusnaadana.
Riixaan wanaagsanayn baa ka timaada. Basasha iyo toonta iyo kuraaska, basalbaarka iyo waxyaabaha riixda goonida leh hadduu isticmaalona ur gooniyaa ka timaada. In marka wakhtigaasna la cadaydo waxaa ku tusinaya xadiisu Caaisha radi allahu canha, qaalad waxay tihi: qaala rasuulu lahi sal allah aleh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: assiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirabbi. Rumaygu ama cadaygu afka ayuu nadiifiyaa ou daahiriyaa, rabbina wuu raaligeliyaa. Marka in lagu dadaalo, Bukhaari baa tacliiq jaasima ku warinaya, Axmed iyo Nasaa'i iyo Bayhaqina way warinayaan. Irwaa lqaliilka yani xadiiska 66 ayuu Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay raximah llahu tacala raxmatan waasica. Adaabit athani, daabidka labaad waxa weeye khisaalu lfidari, yani fidrada arrimaheedu khamsun waa shan, yani khamsun min alfidra ayay la mid tahay. Shani waxay ka mid yihiin fidrada, khilqada iyo dhaqanka toosan ee ambiyada laga soo gaadhay. Alkhitaanu, isgudkiibaa ka mida. Waalistixdaadu, timaha hoose oo layska xiro ayaa ka mida. Natfu libdi, kilkiladii oo la rifaa ka mida. Qasu shaaribi, shaaribtii oo la quseeyo oo la gaabiyaa ka mida. Taqliimu aladaafiri, cidiyihii oo la jaro, taqliimu aladfaari, cidiyihii oo la jaro ayaa ka mid ah. Khisaalulfidra markaynu tilmaanno, yacni waxa weeye xasri kuma aha oo kuma koobna 5 ama 10 kuma koobna. Abu Hurayra wuxuu werinayaa radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yihi: khamsun min alfidra, shani fidraday ka mid tahay. Alistixdaadu, timaha hoosoo la yska xiiro, iyo walkhitaanu, isgudkii, gudniinkii, iyo waqasu shaaribi, shaaribtii oo la gaabiyo, iyo wanatfu libdi, kilkilooyinkoo la rifo, iyo wataqliimu aladfaari, cidiyihii oo la jaro. Imaamu Muslim baa warinaya, yani markaa Bukhaari fii saxiixihi 5889 buu ku warinaya, Muslimna 257 ayuu ku warinaya. Ayib, waxaa naloo jideeyey buu Anas ibnu Maalik uu leeyahay, yani assunnatu an laa natruka hadihi alashyaa akara min 40 yowman. Sunnadu waxa weeye shayaashaa la soo sheegay 40 maalmood wax ka badan inaanan deynin. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay: waqata lana rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu noogu madal qabtay ama wuxuu noogu mudeeyey fii qasi shaaribi wa taqliimi aladfaari, shaarubta in la gooyo iyo cidyaha in la jaro, iyo wa xalqi alcaanati, timaha hoose in la xiiro, iyo wa natfi alibdi, kilkilooyinka in la rifo, kilkisha in la rifo, an laa natruka, inaanan ka tegin, aksara min 40 leyla, 40 habeen wax ka badan inaanan ka tegin. Imaamu Muslim baa fii saxiixi ku warinaya 258. Masalada ku saabsan gudniinka ku saabsanna xadiiskii horena way ku jirtay, axaadiistan dambena yani way inoogu iman doontaa. Gudniinka waxaa laysku khilaafay marka oo fuqahadeennu isku khilaafeen xukunka gudniinka. Gudniinka marka laga hadlayo, Imaamu Shaafici iyo riwaaya haaniya lilimaami Axmed waxay yani gudniinka ay leeyihiin waa waajib fii xaqi arijaali waannisaa, xaqa dumarka iyo raggaba gudniinku waajib buu ku yahay. Gudniinka annagu aan ka hadlaynaa waa gudniinka yani sunniga ah ee maaha gudniinka fircooniga ah. Gudniinka fircooniga ah yacni inuu wax liitay oo xun oo xaaraan oo aan bannaanan yahay waxaa kuugu filan cidda loo nisbeeyo, Fircoon baaba loo nisbeeyey kaas. Ayib, aqwaasha fuqahada marka haddaynu wadno, Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed riwaayo waxay leeyihiin yani alkhitaanu waajibun fii xaqi arijaali waannisa. Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa iyagu waxay leeyihiin yani waa sunnatun fii xaqi arijaal, waa sunne xaqa yani ragga marka la eego, wa makrumatun fii xaqi nisa, dumarkana sharaf iyo karaamo iyo maamuus buu u yahay. Riwaayo saddexaadoo Imaamu Axmed uu dhexdhexaysanayaa jiro, wuxuu leeyahay waajibun fii xaqi arijaal, makrumatun fii xaqi nisa. Sida raajixa ay marka waxa weeye gudniinku inuu waajib yahay, rag iyo dumarba uu waajib uu ku yahay. Gudniinka sunnigaan ka hadlaynaa maxaa yani kutusinaya? Adiladaa kutusinaysa waxaa ka mid ah Imaamu Muslim baa fii saxiixii wuxuu ku warinaya 349, wuxuu leeyahay: ida jalasa bayna shucabiha alarbaci, yacni ninkii hadduu fadhiisto haweeneyda afarteedii waaxood uu kala dhex fadhiisto, wamasa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alquslu, Gudniinkiina uu gudniinka taabto. Ninkiina gudniin baa loo tilmaamay, haweenaydiina maxaa loo tilmaamay? Gudniin baa loo tilmaamay. Sidoo kale waxaa uu warinaya Abu Daa'uud fii sunanihi: ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alquslu. Labadii gudniin hadday kulmaan, qubayskii baa waajibaya. Sidoo kale Tirmidi wuxuu warinayaa: ida jaawasa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alquslu. Waxaa daliilka labaad ee ku tusinaya yani waxaa ka mid a Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi Nebi Ibraahim markuu la hadlayay: an ittabic millata Ibraahiima xaniifan. Waxaad raacdaa, ina awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan. Waxaad raacdaa Nebi Ibraahim diintiisa raac. Wuxuu ahaa Nebi Ibraahim mid iishay oo baadil oo dhan ka iishay. Nebi Ibraahimna muxuu sameeyey? Ikhtatana Ibraahiimu khaliil raxmaan bacdama atat calayhi 80 sana. Nebi Ibraahim waa isguday, wuxuu isguday 80 sano markii ay yani u timi, 80 sano cimrigiisii ka mida markii la gaadhay. Umu Cadiya waxay warinaysaa ina nabiya sal allah alay wasalam qaala lilkhaatina, haween dadka gudda nebigu wuxuu ku yidhi: idaa khafadti, yacni markaad jarayso, fa ashummii ursi buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa ashimii ursi ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walaa tunhikii, hana ku xeel dheeraaninoo yacni salka ha ka marin xubinkaad jarayso, inta yaree kore jar, laakiin ha ku xeel dheeraanin. Fa innahu asraa lilwajhi, kaasaa wejiga u iftiin badan. Gabadha wejigeedu inuu dhalaalo, inuu iftiimo, da' kastoo ay ku jirto aan wejigeedii waxba iska bedelin, haaro iyo dhirmaan iyo waxyaabo kale aanay wejigeedii lagu arag, kaasaa u habboon. Wa axdaa lisawji, ninkana kaasaa u dheef badan xagga jinsiga iyo istimtaaca, yani marka la eego. Xadiiskaas Bayhaqi baa warinaya yani fii sunanihi mujaladka sideedaad 334, Dabaraanina fi lmucjam alkabiir mujaladka shanaad 298, saxiixada ayuu ku saxiix yeelay 722. Bukhaari fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa 6299. Cabdulaahi bnu Cabaas baa waxaa Saciid ibnu Jubayr iyo ay weydiiyeen, yani waxaa la weydiiyey, su'ila Ibnu Cabaas milu man anta xiina qubida rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, yani wax intee leeg ayaad ahayd markii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh la oofsaday ee uu dhintay? Qaala wuxuu yidhi: wa ana yowmaidin makhtuun, anigu maalinkan waan gudnaa ayuu yidhi. Saciid ibnu Jubayr oo marka ka hadlaya wuxuu leeyahay: wa kaanuu laa yakhtatinuuna arajula yani xataa yudrika, waxay ahaayeen ninka kuwaan gudin ilaa uu qaan gaadho. Marka qowlka Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed qowlkoodaasaa ugu rajaxan oo ah gudniinku yani inuu yahay waajib, inuu yahay ragga iyo dumarkaba uu ku yahay, laakiin waa gudniinka sunnaha ah ee hadyigii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo dhaqanka Nebi Maxamed waafaqsan ayaa loo jeedaa. Shaarubaha in la gaabiyana nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh min xadiisi Abi Hurayra wuxuu ku leeyahay: juusu shawaariba, shaaribaha gaabiya, wa arku lixa, gadhkana sii daaya, khaalifu lmajuus, majuustana khilaafa. Gadhka in la xiiro waa dhaqan ka yimi majuusta ka yimi. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: majuusta iyo mushrikiinta iyo gaalada khilaafa, gadhkana sii daaya, shaarubahana jara buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Imaamu Muslim baa fii saxiixi ku warinaya 260. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhu can nabiy sal allah aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: khaalifu lmushrikiina, mushrikiinta khilaafa, wafiru lixaa, garhkii oofiyo sii daaya, wa axfu shawaariba, shaaribihiina gaabiya. Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Bukhaari fii saxiixi 5892, Muslimna 259 buu ku warinaya. Ayib, waxaa ka mida nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: khamsun min alfidra, shan fidraday ka mid yihiin: alistixdaadu waalkhitaanu waqasu shaaribi wanatfu alibdi wa taqliim aladfaar. Shan arrimood fidraday ka mid yihiin: waa timaha hoose oo layska xiiro, waa isgudka, waa gudniinka, waa shaarubtaoo la gaabiyo, waa kilkisha oo la rifo iyo cidyaha oo la jaro. Ayib, shaarubta jaritaankeeda masalkaa laga maraya, intee laga jarayaa? Inta shaarubta laga jaraya waxa weeye Imaamu Maalik wuxuu yidhaha: yu'khadu min ashaarib, shaaribta waa la qabanayaa, xataa tabduwa, ilaa ay muuqato, adraafu shafa, bishinta ama bishmaha dacaladeedii ilaa ay muuqdaan waa la jarayaa buu yidhi. In salka laga maro oo bishinta dusheedii iyo jidhku ay isu ekaadaan, Imaamu Maalik wuxuu ku tilmaami jiray musla ayuu ku tilmaami jiray. Laakiin Imaamu Axmed fii riwaayati Xambal markii la weydiiyey, Axmed Ibnu Xanbal la weydiiyey, wuxuu yidhi: yani ma waxaad u aragtaa ruuxu shaarubtiisa inuu yani haddii Ilaahay ixfaa uu ku sameeyo mise inuu qabto? Labadaba mid walba dhib uma arko, ayuu yidhi Imaamu Axmed raximah allahu tacaala wa raximahum allahu jamiican. Khulaasadu waxay noqonaysaa, arrimaha waxaa loo yaqaanaa khisaalu lfidra loo yaqaanaa. Diinteennu inta badan waa diin ku dadaasha nadaafadda ku dadaasho, oo nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: altahuuru shatru liimaan, yacni nadaafaddu waa diinta barhkeed buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Saa darteed dhaqanka islaamku uu ina farayo waxa weeye waa nadaafadda. Qofku jidhkiisii baa lagala hadlayaa, qaabkii uu u nadiifin lahaa baa shareecadu ay kala hadlaysaa, qubayskii iyo istijadii iyo qaabkii uu haddii Ilaahay u qubaysan lahaa, qaabkuu u istijoon lahaa, qaabkuu u weyse qaadan lahaa, waxaasoo dhan, dhaqankaasoo dhan baa shareecadii yani markaa ay qofkii muslimka ahaa ay ku tababaraysaayo ku tacliiminaysaa. Diinteennu marka waa diin Ilaahay subxaana wa tacaala, Alle subxaana wa tacaala uu noo doortay oo dhammaystiranoo shay ay dhaaftay aanay jirin. Maa faradna fi lkitaabi min shay, alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, baa la leeyahy subxana wa tacala. Diin dhammaystiran baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo hibeeyey oo noogu deeqay, oo nolosha oo dhan ka turjumaysa, qofka iyadu hogaaminaysa oo hagaysa, qaabkii uu u noolaan lahaa iyo qaabkii uu u cibaadaysan lahaa labadaba u tilmaamaysa. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican, wajazakum allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wbarakaatu.